Dood cilmiyeed ku saabsan hadallada keeni kara nacaybka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Wariyahayaga magaalada Jigjiga inooga soo warrama, Jaamac Ukun, ayaa warkan inoo soo diray.
Hadallada ku qotoma nacaybka iyo saameynta amni ee uu yeelan karo ayuu dood wadaagani ku saabsanaa. Waxaa soo qabanqaabiyey dalladda aqoon-yahanada dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida. Dood wadaagani waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahanada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, siyaasiyiin ka socday ONLF, wasiirar ka socday xukuumadda iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka deegaanka, taasoo ka qabsoontay maanta caasimadda ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga. Ugu horeyn waxaa furay kulanka doodwadaaga xubin ka mid ah dalladii soo qabanqaabisay dooda.
Doono ama lagu falaqeyn doono hadallada guracan ama hadallada ku salaysan nacaybka, sida idinkaga muuqda ciwaanka. Marka maanta waxaa halkan marti inoogu ah Mudane Nuux Horseed iyo Maxamed Ibraahim oo nala daadihin doona barnaamijkan.
Waxaana hadallada isaga kala dambeeyey wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida Jimcaale Yuusuf, Sheekh Horseed Nuux oo ah aqoon-yahan ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Soomaalida iyo sharciyaqaan Maxamed Ibraahim.
Marka koowaad waan u mahadcelinayaa dalladda aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida oo runtii iyo xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida oo iska kaashaday in barnaamijkan mataqaanaa uu hirgalo. Wax badanna maaragtay aan isleeyahay haddii aqoon-yahankeenu ay dadaalkeeda ay muujiyaan, isbeddelka dalka ka socda iyo guud ahaanba maaragtay dee isbeddelka guud ee geeskan Africa ka socda role fiican bay ka ciyaari karaan deegaankeennu, macnaha jihadiisa hadday noqoto dhanka siyaasadda, dhanka maaragtay dhisidda bulshada laftigeeda, in la abuuro civic societies, ururo bulsho oo maaragtay xoog badan.
Waxaasoo dhan waxay mareen marxaladda labaad ee la yidhaha threat construction. Habdhaqankeena Islaamka, Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Fitanku wuu hurdaa, way hurdaa, Ilaahay nacaladiisu ha ku soo dhacdo qofka toosiya." Waad garanaysaa marka meesha Islaamku gaarsiiyey fitanku, yani markaad fitan abuurayso, threat construction. Iyadana waxaan arkaynaa habdhaqankeena Islaamku meel adag inuu gaarsiiyey oo la yidhi nacalada Ilaahay kusoo degta qofka fitanka abuura ama kiciya. Sababta saa loo leeyahay waxay tahay threat construction, fitan abuurku markuu yimaado, fitanku ma yaqaano kanaa caruura, kanaa culimaa, kanaa madaxa, kanaa hooyaa, ma yaqaano. Oo waatuu Ilaahay leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasatan." Ka cabsada fitno, if it wakes up, hadday kacdo, waxay saamayn oy burburinaysaa wixii maati ahaa iyo wixii waalid ahaa iyo wixii culimo ahaa iyo dhammaan. Fitanku markuu dhacayn Islaamku, waan ognahay xitaa saxaabada dhexdooda inay seefa isku qaateen oo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam yiri: "Ka digtoonaada fitan is yani sida hirarka badoo kale isdaba moojadaynaya." Taasna waa threat construction.
Kii meesha taal waxa weeyaan, qofkan waxaa looga baahan yahay marka hore inuu isagu horta is akhriyo. Waxaad qorayso source ma leeyahay inuu is yidhaaho. Haddii ay matmatal hire dee suu hadda usoo dhigay, sheekh usoo dhigay, hadday tahay meesha waxaa sameeya ko hebel caayo, hadday tahay ama dowladdu waa saa, dee wixii moogtahay violence bay keenaysaa inay waxaana ka dhalanaya moogtahay dee si adduunkaba laga soo arkay cawaaqib aad u badan oo kale ka imanaya moogtahay oo burbur hantiyeed iyo wax kastoo isku jira. Kolka jartaradaa soo marta, ama Africa ha noqoto ama waxay doon ha noqoto ama Yurub ha noqoto, si cad ba wara qoreen qaarkood oo waxaana ka tegaya ma jirin moogta, oo maca Yurub ha noqoto. Laakiin dadka maadaama dee shacab dad ay yihiin, dadna dowladda xooggii ay haysato, dowladdu waxaa leeyahay moogtahay iyadoo kan ka duulaysa biloo ballaarsatay. Waxaa kaloo jira moogta kolkuu ciqaab yimaado, ciqaabta dowladdu ma ballaarin karto.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii goobjoogga ahayd ayaa su'aalo daaran qodobka dooda weydaarsaday xubnihii daadihinayay kulanka.
Waxaan arkay oo goobjoog u ahaa inaan loo yeedhin miidiyaha privateka ah, miidiyaha privateka inaan loo yeedhin haba yaraatee, oo kuwa dowladda un loo yeedho. Deegaankeennana waan ku arkay, hadda ayaan ku arkay, tii hore iska ilow, ta imikaan ku arkay iyadoo telefishinada barhkood la leeyahay yaanay soo gelin. Waan ku arkay, waa xaqiiqo jirta. Markaa dee telefishinka deegaanka ka howlgala, registeredka ah ee legally usoo gala, si sharciyana deegaanka uga shaqeeya, in la yidhaahdo yaanu soo gelin oo war la siin maayo, dee waa faquuqidii. Marka berrita maxaad ka filaysaa? Tusaale ahaan xafiiska waxbarashada, xafiiska caafimaadka, xafiiska biyuhu muxuu ka filayaa inuu ka sheego haddaanaad xog siinayn? Marka waa inuu malaawaalka urursado. Marka taa waa digniin iyo talabixin aan u soo jeedinayo, hadday xubno xagga dowladda ka socdaa ay jiraan, bal xogta inay gaadhsiiyaan xafiisyada ay khusayso.
Meel dadkaa waa la qabtay, xukunkiina waa la mariyey, sharcigiina waa la mariyey.
Dhinaca kale waxaynu aragnaa dowladda laftigeeda wasiiro badan oo hal meel iskugu yimid ama baarlamaan meel ku shareeya oo sharcigiina iyaguna sidaa macnaha u isticmaalaya. Marka yaa ilaaliya ka ah ama intee leeg bay maxkamadaha dalka iyo deegaankuba inay xorriyadda shakhsiga ilaaliyaan, oo dowladdu hadday ay qofka ka gardaran tahay ay ka qabtaan, intee leeg buu damaanad qofku u haystaa macnaha in la siyaasadaynaynin fikirkiisii oo si cadaalada oo sharciya oo maxkamaddii oo madax bannaan oon la politicize garaynin ama telefoon aan wax loogu soo sheegin, si cadaalada sharcigiisii lagu waafajinayo, macnaha si loo horumariyo dee dimuqraadiga iyo xorriyatul qowlka oo dadka siyaasiyiinta ama awoodda haystaa ina kolba advantage sida ku jira inuu isticmaalin.
Ugu dambeyn, kulamada la mid ah kuwani ayaa kusoo badanaya deegaanka wixii isbeddelka ka dambeeyey, waxaana dhalinyarada, ururada dalladaha ku mideysan iyo aqoon-yahanaduba ay si cadcadaan iyo xorriyad ku dheehantahay usoo bandhigaan badanaa doodaha lamida kuwani, iyagoona xukuumadda jirta usoo jeediya wixii dhaliil ah oo ay leedahay. Waxaana loogu baaqay aqoon-yahanada deegaanka inay fagaarayaasha lamida kuwani badiyaan kana qaybgeliyaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.